Oo Islaam ah.
Xadkan intuu leeg yahay ee inanta yar yaa Rabbi shaqo ku leh sidii doontaba aad ka gudub.
Maamay ka hadho ismahayna jacaylka hamigayga waan ka saare.
Walaala, jacayl isma haysaane, naftaadaad is haysaan dee. Waa adigan meeshii yareed bawaalaya.
Gabaldhaciyo waa bari haddaba gucle.
Gadgadheela.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansanaya ababababa Cara Saqiiro Channel. Fadlan dad ku cusubta like, share, subscribe, hee bafku sii.
Guusha inan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin libin intaan gaadhin.
Garo subscribe-ka adaa i geliye caraha ku sidii doontaba aato. Muuqaalkeena iyo maanta ababababa horta intii igu soo biirtay aad iyo aad baan u salaamayaa, intii hore ila joogtana aad baan u salaamayaa. Muuqaalkii in badan baan yaro kala maqlay, malaa laba cushay mooye. Adigu sidii doontaba ahaato, muuqaalkeena inaba caadi maaha. Ma jacayl weynaanta kugu galayba? Jacaylku siduu, ma garanaysaa, raagaa siduu ku imaadaa? Ma gabadh waxaad maqli jirteen birtii calanka ayaan isku sawiray ama birtii Baris ama Two Towerska Malaysia haddaad maqli jirtay, alaabtiga ka dambeysa Ilaahay waa og. Sidii doontaba ahaato, gabadhaan codkeeda ma tijaaba aduu muuqaalo aan inaba caadahayn iyo ciyaar tii u dambeysay. Bal waxaan jeclaystay markaa inaan ku horeyno bal xagga guurka, bal aan eegno.
Guur walba guurka uu ka qarash badan yahay waa ka cimri yaryahay. Guur walba guurka uu ka qarash yar yahana waa ka cimri dheer yahay. Sababtaan kuu sheegaya, wiiliga gabar baa saroosiya, waxaa laleeyahay kana la soo qaado, kana la soo qaado, all diin baa lagu soo qaadaya. Gurigaas waxa yaaloo dhan, fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo maxaa la yidhahdaa, bahalkii TV-ga iyo makiinada khasaaladda iyo kan iyo hebelow iyo decorationka, adigu 30-40 kun oo dayna. 10-ka kambani week markay joogaan 10 warqaday soo dirsanayaan.
Mid walba wuxuu rabaa.
Mid walba wuxuu rabaa lacagtiisii.
Waa la isku dhacaya.
Ma bixin karaan. Mahee bixin karaan, ribaa haddana ku jirta, waa la gubanayaa. Halkaa wiilkii gabadha muran joogtaa ayaa imanaya. Wax yar kadib guurkaasi ma jirayo. Laakiin labada isguursatee ku heshiida markaan wax helnaan wax gadanaynaa, guurkooda cimrigiisu wuu fiicnaanaya. Marka waalidka waxaa laga rabaa ilmaha markay isguursanayaan inaan la isxujayn oo hooyadu gabadheeda u sheegto ninkani in isaga.
Dadkanoo ka sheekanaya horta dad maaha jooga Africa, waa dadkan Yurubta jooga ee amaahda wax ku qaata ee ribada iyo wax dul saaran yihiin. Sidii doontaba ahaato, waana run, haddii geedkii orod lagu fuulaa orod baa lagaga soo dega. Bal waxaan umalaya adiga laftarkaagu inaad wax badan soo aragtaa ma soo joogtay. Okay, hadduu jacaylku weynaanta kugu gala ka war, sidan oo kale weyde. Eeg yahay ee inanta yar yaa Rabbi shaqo ku leh. Sidii doontaba ahaato, ka gudub. Walaalo, maxaa tiraadna?
Hawliyaaraysto maanta hilmaamay ka hadho ismahayna jacaylka hamigayga waan ka saare.
Walaala, jacayl isma haysaane, naftaadaad is haysaan dee. Waa adigan meeshii yareed bawaalaya. Sidii doontaba ahaato, Ilaahay soo hadeeye. Two Towerska dad maqli jirto waa lasku sawiraa, balana ku fahansanaaga eh.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Sawirkani ama videogani, muuqaalkani baraha bulshada saameyn badan buu aad iyo aad u keenay. Waa wax aan anigu ka yaabay, waa wax inagu ka yaabteen, waa wax weligaa markaad sawir sawirayso ama aad meel istaagayso backgroundkaaga la eegaa. Haddaad adigu dee sawirla asala tahay, sawirlu wuxuu eegaya backgroundka cadceedo sii dhacaysa. Adigu waxaa la eegaa meel qurux badan. Anigu sawirka gabadhan waa meeshana ku gashay, meeshana caafimaad ma jiro. Sidii doontaba ahaato, Ilaahay soo hadeeye. Sidana ma ciyaarba haye. Gadgadheela waa duulaya ba, waa timi weynti baan mudanaya. Saaxiibkoo taqsiisan yahay xagga hore.
Ciyaarta marka hore saa lagu soo gelaya. Dhimbo dhaqan le sidii doontaba ahaato, waxaan malanaya adiga laftirkaagu inaad horta codkan lahaasigaa inaan magaranaysa ku yara raaxaysano gabadhan.
Mankan kugu sawray madahanan, farxadan ku magaabshay madayn, waanada kugu miisay mada maqal, waanada kugu miisay maad maqal. Cid kalan isku maranay ma badanay, agtaada ka maarmay ma badan, halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga maagtay maan garan, meeshan kugu sugayay madi iman, waxaan kugu mahadasha mada falin, milgeedii naftayda mada marin, qofkii aan ku mooday mada noqon, oo qofkii aan ku mooday mada noqone.
Maasha Allah, inantu inaba caadi maaha, Ilaahay cod waa siiyey. Dheerayo mid baan anagu ku daraya de gabar jilbaab xidhan baad leedahay hees waxa dhaqan iyo wax weydii naga taaniyow. Gabadha haddii aad leedahay hees weyna gabsaar ku wadaagta laakiin iyadoo xijaabkii xidhan ugo. Reer Muqdisho iyo reer Hargeysa muxuu ka yidhi?
Muqdisho wallaahi waan jecelahay, waan jecelahay, waan jecelahay, aad baan u salaamaya. Meey Al-Shabaab baa ka baqaya, Allaha sahlay. Meesha shadaafka loo dhimanayo, Allaha sahlay. Xamar aad baan u jeclay, waan xiiseeyaa. Fiidiyooyo aan daawan waa mid aanan jirin. Yaa xalka waxaan ka salaamaya Cabdooshire, yaa Mrs Wall baan ka salaamaya, Fartuun Balbalaarkaa ka salaamaya. War fanaaniin badan oo dadkan fanaaniinta ka caansan baa arkay baan, dad fanaaniinta ka caansan Muqdisho. Meesha waa iska yar cabsi baa lagu leeyahay. Waabay fanaan wacdaro ku dhigeen, fanaan heesaha xaqnaas laga kari waayo oo heesaya unbay laba Al-Shabaab u soo galeen ba la yidhi xafladda. Ful bama unbay u xidheen, dhegtun baa lagu shubay, bamle waaye unba laga yidhi. Fanaankii kooraanka ka go'ay heesa xaqnaas buu ku qaadaa, daamanku ma laga dhigdo fulkan bamle waaye unba laga yidhi. Remote-kana saaxiibkay ahayno, kii kale wajahada hore fadhiyo saa u salaamay. De ninkii hees muu qaaday, afariid baa qabsaday dalcaddiba heesta hadaankooda caashaqa nolosha. War ninku waa ka heesta xafisana, maxaa ku qaatay? Beydkii hore dhameeyey, beydkii labaad ba ha dhameeye kaalagda. Meeshaas waa meel iska yar cabsiya, Allah sahlay ilaa meelahan feegan.
Dadku horta hore ma jirto ma.
Sidaas Ilaahay meel ha ka dhiga nabada. Hargeysana markuu tagay muxuu ku arkay?
Iminka annagu markaan dee hodheeladeennan aan cuntoon ka cunayno, saxan yaroo bariisa, sain waslad yaroo hiliboo sharafaysan, wax yaroo wada qiimaysan oo $50, $100 waxaa baan ka cunnaa. Hargeysa waan tago, waan yaabay, waxaanan $10 hayn baa lagu soo dhigaya tushuudan dharka lagu meedhoo hiliba oo godlan iyo midiyo. War ayaan saleenna waa naxay, waryaan saaysanaa, waa maxay yaa la qabicaya? Waaryaa baalkan cad baa la idhahda, saasaa loo cunaa. Markaas kii macnaynaya iga wada cunay, waa kii sheeg sheegay. Waar hilibka waa mudalabkii, ilaa mudalabkan ma cuntahay, waxaabuu ku cunaa, waaba shaqadiisiiba. Anaa baa indhaha ka hoose baalkan cad baa la idhahda, san baa loo jaxo, xagga seedaha la iska reebaa, lafta san baa loo geliyaa, ya xaggan waa laga qabtaa, waa jeenig iyo halkan baa laga go. Baa indhaha ka hoose san baa ninkii ii macnaynaya wada cunay. Dee lacagtii maanaa bixinay mise kii macnaynaya cunay?
Sidii doonta waad waxaan u malanaya adiga laftirkaaga inaad muuqaalkay ku raaxsatay. Haddii aad ku caajisto kari muuqaalka xiga intaan ku kulmi waxaan naga tegay. Peace and love.